Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa loo doortay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorasho saacado badan qaadatay oo caawa ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa muujisay sida aanay codadka xildhibaanadu u midaysnayn. Wareeggii hore ee codaynta doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka waxay dhammaan tartamayaashu heleen codad, balse afarta qof ee ugu sarraysay ayaa noqday Xasan Cabdinuur oo ka socday dhanka madaxweyne Farmaajo, Sheekh Aadan Madoobe oo ay dhisayeen Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Kaalmaha saddexaad iyo afaraadna waxaa galay Cabdulaahi Balaag iyo Aadan Saransoor oo musharaxiinta mucaaradka qaar ay kaalmo siyaasadeed siinayeen. Sheekh Aadan Madoobe 74 cod, Xasan Cabdinuur 98 cod, Cabdulaahi Balaag 33 cod iyo Aadan Saransoor oo 24 cod helay ayuu noqday wareeggii hore ee doorashada. Waxaa loo baahday wareeg labaad. Labada musharax ee Aadan Saransoor iyo Cabdulaahi Balaag ayaa ka haray tartanka, iyagoo sheegay inay u tanaasuleen Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Weliba si aan looga baran doorashooyinka Soomaaliya, waxay toos u carabaabeen musharaxa ay rabaan in codadkooda loo wareejiyo. Wareeggii labaad ee doorashada waxaa ka dhacay wacdara aan la qiyaasi karin. Duulaan aan loo kala harin ayaa lagu qaaday kooxda madaxweyne Farmaajo iyo musharaxoodii Xasan Cabdinuur. Wareeggii labaad ee doorashada, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa helay 163 cod, halka uu Xasan Cabdinuur helay 89 cod. Sidaas Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ku noqday gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxay ahayd dharbaaxa culus oo ku dhacday kooxda madaxweyne Farmaajo, taasoo hoggaanka dalka haysay 5tii sane lasoo dhaafay. Xasan Cabdinuur wuxuu lumiyey 9 ka mid a codadkii uu helay wareeggii hore. Haddaba waxaan eegaynaa waxyaabaha hordhaca ah ee laga bartay doorashadii guddoomiyaha Golaha Shacabka. 1, tabarta madaxweyne Farmaajo. Kooxda madaxweyne Farmaajo oo ay ku jiraan madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa caawa la kulmay natiijo aan u fiicnayn inta ka dhiman halgankooda. Dadka qaar waxay natiijada caawa ee doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ku cabirayaan natiijada soo socota ee doorashada madaxweynaha. Waa fariin cabsigelin ku ah dadka doonaya inay Farmaajo la sii joogaan siyaasad ahaan. 2, awoodda isbeddeldoonka. Doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee caawa waxay muujisay in Golaha Shacabka ay ku badan yihiin xildhibaanada doonaya inuu dalkani aado isbeddel hogaamineed. Mar walba xilliga doorashada Soomaaliya waxaa xildhibaanada cusubi u badan yihiin kuwa doonaya isbeddel. Golaha ayaana caawa taas muujiyey. Inuu isbeddel doonku xoogaysto uma fiicna nidaamka weli ku haray Villa Soomaaliya. Xildhibaanadu inkastoo ay dhanka loolanka kursiga madaxweynaha ku kala aragti duwan yihiin, haddana mar walba isbeddelka ayay ku midaysan yihiin xilliyadan oo kale. 3, sida codadku u kala fiirsan yihiin. Wareeggii hore ee doorashada caawa waxay muujisay sida ay codadka xildhibaanadu u kala fiirsan yihiin. Musharax walba wuxuu helay codad wareeggii hore ee doorashada caawa. Isbahaysiga Sheekh Aadan Madoobe caawinayay wareeggii hore ee doorashada oo ahaa Siciid Deni, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe waxay keeneen 74 cod, halka kooxda madaxweyne Farmaajo keeneen 98 cod, tii oo codadka kale loo arko inay musharaxiinta kale u qaybsan yihiin. Firiirsanaanta codadku waxay dib u sii dhigaysaa saadaasha kursiga madaxweynaha. 4, in doorashada madaxweynaha uu fursad haysto qofkii Farmaajo ku xigsada. Haddii ay dhacdo in madaxweyne Farmaajo hogaamiyo codadka doorashada madaxweynaha, qof kasta oo ku soo xigsada waxa uu haystaa fursad ballaaran, waxaana caawa muuqatay inuusan isbedelin dhaqankii ahaa in awoodda la isugu geeyo in la bedelo nidaamkii talinayay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa horey u soo hogaamiyey baarlamaanka Soomaaliya markii uu ahaa 500 ee xubnood, waxaana uu sidoo kale soo noqday kusimo madaxweyne markii uu xilka iska casilay Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Maxay kula tahay adiga?